Ha noqonin tooreydii biri maxkamadda la gey lahay. Waatana muxuu ahay, waa kuwaana waryaa, adinka yaa idin yeer, yaa idin magacaabay, maxaa u samayseen maxkamadda horteeda iyadoo telefishinada caalamkuna saa idin berri ha sabab ha u noqonina. Qaanuunka u hoggaansama. Dastuurkii ninkii odaga ahay, abwaanka ahay, timajiric mua mase bislo ahay, Bisle, ee halkan xigmadda weyn ku jiray dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayay. Waa ku kalsoonaada, aamina dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladdan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin. Aad iyo aadaan markaan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Dila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa gada la geeya ha la soo celiyo, dadka gada jooga ha la heshiiso. Dadka gada jooga aniga madaxweynaha markaan ahay diyaarada inta qaataan u tegey, waa tegey Garbahareyda maanta laysku dhex fadhiyaan soo dhex istaagay, dadkan soo dhageystay, maxaa dhiboo qabtiin? Weliba waqti ay duruufo adag ay ku jireen oo abaare ay jireen, colaad ma jirin, isma dileen, qoryo isuma haysanin, duruufo gaara iyo colaa waxaa abaaraa jiray. Sidii intay la eg tahay iyo xaddigooda inaan ani dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin. Diyaaradaha inta qaataan ka degay, aan soo dhageystay, kadibna wixii loo qaban karay oo awooddu ay saamaxaysaan qabanay. Dadka Gado degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan xuduudda ka gudbaan, qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan, kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gada ahay in badan oo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno la yidhaha adeerkiinaad daaficaysiin. Waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaa ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeenna iyo spiritka nolosheenna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan oggolayn waayo. Ayagoon dowladda haynaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiicana say idinla tahay waanu ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay noogu yimaad waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Dadka marar badan waxay isweydiiyaan War adduunyadii faraha badneed ee weyneed ee 36 dowlo lahayd ee dalal kaloo deris oo waaweyn lahayd, yaa dadkan yaciska wiilashan yaryarka ee Shabaabka maxay yacsiga dhihi waayeen? Xaqiiqada waxay u baahan tahay in dhabta la fiiriyo, ma ogtahay? Maymuun Biyoy islaantii la dhihi jiray ee Shabeellada Dhexe ku nooleedee abwaanadda ahayd, xikmaddeedii waaye: "Masaare geed ma goysee geed kalaa ku gooyo, gaal hadduu Islaam wadana ma soo galeynay," dhahday. Waagii Talyaaniga uu dalka soo degaayo waay. Shabaab qaarkeennaa ku daaban ma ogiye, saasna ma yeeli karaan. Laakiin waa masaartii daabkii geedka qaarkiis annaga aan ku daabnayn waaye dhibkana haysto kaas waaye. Ayadana indhaha hadda noo soo furmo waaye, daabka waa ka siibanaynaa. Masaar dhiliq hadday wax dumi karto kabacdi la arkaa ayadana. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa dadkan muxuu ahay caawa waktigooda qaaliga ah meesha soo bixiyay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocanana dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed oo barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiisa, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay, reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaa muga la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqligana looga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay oo baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay, ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaaga la waayey oo Shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, ee jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaaye la ogaa ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu khaldamay waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka ah magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday bannaanka usoo baxeen, xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa la leeyahay? War waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeyo laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo. Waa ci waa ka baryo waayo, ma dhacayso, ma jirta dhinacaasi. Dhinaca kale bidix u jeeso inta tiraahda, dhinaca kale aad. Dadka Soomaaliyeed mar kale waa idiin mahad celinaa walaalaheen meel kastoo dadka Soomaaliya joogaana na dhegaysanana maqlayana. Waxaan leenahay dhibaato ma jirto. Waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad, waa dowlad wanaag, waa nabad, waa muxuu ku rahaa dal dhismay, cadowgiisa keliya oon qabno aan hor istaagnay oo 4tii sano lasoo dhaafay aan waxba laga qabanin, iska bulaalay, cashuurta qaadanaya sida hadda loo sheegayey, dalkii meel walba haysto. Waa ka xumahay madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisnay mitirka lagu cabirayo waa maxay? Inay uniformku qurxon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Mase dalka inay cadowga ka dhiciyeen ay ka xoreeyeen? Waay tuulada la xoreeyey 4tii sano lasoo dhaafay hala sheego. Waa challenge garaynaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay noo sheeg tuulo hebela maalin hebel Shabaabka laga bixiya yidhaahdo, kuwa oo xor ahay qabsadeenaan sheegi karnaa, tirinayna cawadan halkan waa laga sheegay. Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midi af leh oo fiican oo laga soo shaqeeyey waayo sidii saxdeed looma isticmaalo waay, walax khaladaa lagu isticmaalo waay. Neef inay gowracdo mididu ay xalaalayso waa sax waayo. Nin muslin ah oo aliika leeyahay in halowda laga geliyo lagu diliyana waa isla mididii waayo. Neefkii loogu talay noogu gowraco, Shabaab nooga xoray, ciidamada halowda ha naga gelin aan leenahay madaxweynaha. Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo, waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano.
Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaaleyn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, cod waaye. Codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waaye, maxaa kusoo xigoo imaanayo la dhegaysanayaa? Waa la yaqaanaa Soomaali, waa la yaqaanaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.